Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xarigga ka jaray madxafka qaranka, sidoo kalena hadal ka jeediyey munaasabadda xuska sanad guuradii 60aad ee 1da Luulyo. Wariyaheena Maxamed Cismaan Daahiye ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Halkani waa Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed oo ka mid ah goobaha dibudhiska lagu sameeyey. Waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey toddobaadkii xorriyadda oo dadka Soomaaliyeed u ahayd maalmo qurux badan oo si aad ay uga qayb qaadanayeen dabaaldegyada kala duwan ee maalmahaasi. Howlka weyn ee Tiyaatarka Qaranka maanta waxaa lagu qabtay munaasabadaasi oo lagu soo gebagabeynayey maalmaha xorriyadda oo ahayd 1da Luulyo, oo ahayd isla maalintii ay midoobeen gobollada waqooyi iyo sidoo kale kuwa koonfureed. Munaasabadda lagu qabtay National Theatreka ama Tiyaatarka Qaranka sidaad u garanayso, waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uuna halkaasi ka jeediyey khudbad ballaaran oo dhinacyo badan taabanaysay. Waxa uuna aad uga dheeraaday ahmiyadda ay leedahay maalintan quruxda badan oo dalkeena iyo dadkeenaba ku weyn.
Hadday arkaan shacabku in wadaniyaddu ay fiican tahay, midnimaduna ay fiican tahay, SYL tilmaanteedaan qaadanaynayo ogaada. Waa labadaas waxaan kala dooranayno. Laakiin marna yaan la odhanin shacabku wacyigoodu ma sarreeyo, yaan la odhanin. Wacyiga shacabku waa sarreeyaa, anaa og. Shacabkeennu waa dad aad iyo aad u caqli badan, aan la khayaami karin oo kala garan kara waxa wanaagsan iyo waxa xun. Mar mar qabiil waa la soo dhex gashadaa, caadifadu waa iska jirtaa, laakiin markay runta tahay shacabkeennu waa dad caqli badan oo garaadkoodu fiican yahay, kala garan kara wax u wanaagsan iyo waxaan u wanaagsanayn. Saas darteed shacabka inaan dib awoodda ugu soo celinno, aanu ku aaminno iyagu inay codka bixiyaan. Haddii ay dib noo celinayaan, iyagu ay qaataan eeddeeda. Haddii hore loo soconayana, iyagu ay qaataan ammaanteeda. Waxay fahamsanaayeen SYL, waxay fahamsanaayeen in dowladda loo qaybiyo saddex qaybood: qayb sharci dejin ah, legislative la yidhaahdo, qayb xukun ah oo executive la yidhaahdo, iyo qayb maxkamad ah oo judiciary la yidhaahdo. Waa waxa dastuurkeennii lixdankeennii noogu yaallay, saddex awoodood oo kala qaybsan oo isbalance garaynaya, oo midna aysan sheegin karin awood dheeraada aysan sheegin karin. Waana sida adduunka dimuqraadiyadda ay ku dhisan tahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta waxaa sidoo kale uu xarigga ka jaray Masxafka Qaranka oo isaguna ka mid ah goobaha dib u dhiska lagu sameeyey. Goobtaasi waxa ay ka mid tahay goobaha ee fursadda ballaaran siin doonta aqoon-yahanada iyo qalinleyda Soomaaliyeed. Waxaana Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inta lagu guda jiray toddobaadkan isaga iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda Soomaaliya ka tirsanba xarigga ay ka jarayeen goobo danta guud ahaa oo dib u dhis lagu sameeyey, islamarkaana xarigga laga jarayey dhismahooda.